Maanta oo ku beegan 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa si rasmi ah Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho looga daahfuray tartanka sanadlaha ah ee Jamciyadda Qur'aanka Kariimka. Tartankan oo hadda 29 jirsada ayaa ah mid qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku tartamaysa xifdinta iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka, waxaana taabagelinaysa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, taasi oo mar waliba kaalin muuqata ka qaadata horumarinta diinta, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Wejigii koowaad ee isreebreebka tartanka ayaa lagu qabtay Masjidka Abu Hureyra, waxaana ka qayb galay 323 tartame oo ka kala yimid gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, waxaana wejiga labaad u soo gudbay 60 tartame oo isugu jira 41 wiil iyo sidoo kale 19 gabdhood, kuwaasi oo ku tartami doona 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Haddaba mid ka mid ah tartamayaasha ayaa rabaa sidoo kale iyo muuqaalka guud ah inaan idinla wadaago.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير.
Sheekh Cabdirashiid Aadan Isxaaq oo xogayaha guud ee Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay tartankaasi iyo furitaankiisa, isagoona tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u tahay fursad muhiim ahi.
Anigoo ah Cabdirashiid Aadan Isxaaq, xogayaha guud ee Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Soomaaliya, maanta oo maalin Arbaco ah, bisha Ramadaanna ay 1 tahay, sanadka hijrigu uu yahay 1447, kuna beegan 18-ka Febraayo 2026, magaalada Muqdisho, Masjidka Cali Jimcaale, waxaan ku daahfuraynaa tartankii Qur'aanka Kariimka ah ay qaban jirtay Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Soomaaliya sanad kasto. Tartankan oo ah tartankii 29aad, oo macnaheedu uu yahay 29 sano. Tartankan waxaan ku soo bilownay qeybtiisii hore bisha Shacbaan Masjidka Abu Hureyra. Arday waxaa soo diiwaangeliyey oo iska ka soo qayb gashay 323 arday, oo ah 220 ay dumar ay wiilal yihiin, 100 iyo xoogaho iyaguna ay gabdho yihiin.
Doctor Cabdikariin Ciise Cali, imaamka iyo khadiibka masjidka Cali Jimcaale oo sanadkii labaad martigelinaya tartankan, ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay ka maamul ahaan in masjidka Cali Jimcaale sanadkii labaad uu martigeliyo tartankan.
Tartankan Qur'aanka oo xaqiiqatan aad iyo aad uga duwan tartamada. Tartankan markii lagu leeyahay 29aad, yacni macnaheed waxaa waaye waxaa laga hadlayaa cumri 30 caaman iyo wax ka sii badan, 30 sano jamciyad jirtay oo intaa khayrka soo waday baa maanta marti inoo ah, oo xaqiiqatan madaxa inoo saaran. Waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaana ka codsanayaa qof walba oo khayrka jecel inuu jamciyadda garab istaago, oo dhallinyarteenna iyo carruurteenna iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna in lagu tartansiiyo Qur'aanka. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Sheekh Cabdiraxmaan Saciid Aadan, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u daahfuray tartanka, isagoona guul u rajeeyay ardayda soo gudubtay isla markaana tartankan diyaar u ah.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey fursadda tan qiimaha iyo qaayaha weyn inaan isugu nimaadno munaasabaddan oo ah daahfurkii musaabaqadii Qur'aan Kariimka ahayd ee ay fulinaysay Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Soomaaliyeed, dowladeedii 29aad. Allah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kabacdina waxaan u mahad celinayaa lajnada taxkiimka, hadday ahaan lahayd lajnadii hore ee isreebreebkii hore ka soo shaqaysay musaabaqadatan, iyo lajnada sharafta badan ee hareerahayga fadhida ee musaabaqada qaybtii u dambaysay ee tasfiyadii nihaayiga ahayd ee taxkiimin doona biidni illaahi tacaala, maamulka, imaamka iyo masjidkan quruxda iyo qiimaha badan ragga nagu soo dhoweeyey, iyagana waa u mahad celinaya. Bahda saxaafadda, waalidiinta iyo mucallimiinta iyo mashaayikhda, mucallimiinta taxfiidka, dhammaan waa idin mahad celinaya. Mahadda Ilaahay ka sokow, musaabaqadeennii 29aad baa inoo furmaysa, sannadkii labaad oo halka lagu qabanayo. Tasfiyadii ugu dambaysay waa inoo furan tahay biidni illaahi tacaala. Ardaydana oo lasoo dhalaaliyey oo lasoo shiilay oo ka soo dhexbaxday dhowr boqol oo arday, haddana aan filayo 60 arday inay tahay arday soo gudubtay, 45 wiil iyo 15 gabdhood ayaa halkan lagu soo tartansiin doonaa biidni illaahi tacaala.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud waa guddoomiyaha guddiga tartanka, waxa uu ka hadlayaa furitaanka tartankan iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo ka qaybgalayaasha.
Waa tartanadii Qur'aanka ama laga qabto Soomaaliya, geeska maaragtay yani Africa, musaabaqadii maaragtay yani ugu horeysay waayay. Musaabaqadaanu si fiican bay u qaangaartay, 60, 30 jir bay maaragtay yani ahay gaarow haysaa. Musaabaqooyinka caalamka ka dhaca oo Qur-aanka tartanka, musaabaqada maaragtay yani ugu horeysa waa musaabaqada maaragtay yani Malaysia, 60 iyo dhowr sano bay maaragtay yani marow haysaa. Marka maanta halkan Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo ah Soomaaliya haddii la yidhaahdo umulmusaabaqaat fi lqur'aan alkariim, halkan maanta maaragta yani waana lakugu furay. Annagana haddii aan nahay guddigii maaragta yani tartanka, insha Allah waxaan bilaabaynaa ardada soo gudubtay insha Allahu tacaala si mar labaad ayagana loogu samayn lahaa isreebreeb kaleetood.
Tartankan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood, iyadoo munaasabadda xiritaanka la qaban doono 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii ku guuleysta kaalinta koowaadna waxaa la guddoonsiin doonaa gaari, halka kaalimaha kale la siin doono abaalmarino lacageed oo qaali ah. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, telefishinka Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.